Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah kusoo dhawaada rugta kheyrka ee Kheyrta Faafaale, kaasood ka heli kartaan wax kasta oo adduun iyo aakhiradiinaba faa'iido u ah. Maanta maxaa noo sidaa haddii Ilaah yiraahdo? Maanta waxaa noo sidaa, maxay haytole, anima sidii waxaa noo sida xaajiye, maxay haytole, sambuus uu saan ku bilaabi doono insha Allah. Wuxuu soo qaatay 2 litir oo biyo oo qandac ah. Waxaan sameyn doonaa qiyaas oo sambuus adiga ilaa 300 camal aan ugu talagalnay, laakiin insha Allah intuu noqdo aan arki doono. Waa kanaa liitarkii labaad oo haddana biyo qandaca ah. 2 litraan hadda meesha ku shubnay. Yacni sheefka meesha waa Xaaji, Xaaji oo ah walaalkay Xaaji Faafaale. Waa kana cusbadii hadda ku darayaa. Marka qiyaas maadaama 2 litir ahaaye, waa inuu laba jeer ku dara isagana cusbadina uu laba jeer camal ku qiyaaso. Dhag, intaas isaga caadi u qiyaastay oo ku shubay cusbo. Waxaan qasi doonaa 40 kiilo oo burka insha Allah, waa 2 kiilo iyo 2 kiilo haddii Ilaah yiraahdo. Ase Xaaji hadal ma rabiyo no, anile oo ah boortafoojo u hadlaaya. Dhag, waa kana hadeertaan burkii ku shubayaa. Burka markuu ku shubanaya wuxuu sameynaya doonaa insha Allah, wuu qasayaa sida caadiga ahba oo qof walba u qaso burka. Bas hadda wuxuu sameynayaa markuu saas u qaso, dana bur kale kusii dari doonaa ilaa uu adiga saas kusoo wado haddii Ilaah yiraahdo. Si uu qasaya adiga uu ku wada shubo 4ta kiilo. Ma umalaynaya inay wax badan ka hari doonaan marka 2 liitar oo biyo aan meesha ku shubnay. 2 liitar biyo hadday u bataan nus kiilo camal haraysa burka, haddii kaleetana waxaa waaye waa isku imaan doontaa insha Allah sayna tahay. Marka hadda saa isu soo qasaya ilaa aan ka helno yacni sambuus cajiinkiisa oo caadi ah oo aan aadna u adkayn aadna u jilcanayn. Hadduu adkaadan hadhow tifidintaa ku dhibaysa, hadduu jilcana wuu kaa burburaya. Marka meel dhexaad camal ah saa noogu soo baxa cajiinkii hadda. Iyo marka waxaa waaye inuu kuuskuuso, marka saas u jilcan yahay cajiinka, ujeedaan gacantayda aan gees kaga tijaabinayo. Marka hadeertaana wuu wada kuuskuusaya sida hadda uu xeenay, saasuu kasoo wada dhigaa kulli hal mar, si aan ku ogaano xataa tirada xataa hadhowta inta aan samaynayno haddii Ilaah yiraahdo una fuwato hal mar. Waa kana asoo meeshii waxaysan, waxay noqotay 67 xabo oo meeshiiba afar tahay. Adi waxay noqotay 300 oo wax dhiman insha Allah, maaqa 160 iyo xoogaa miyaa mugi intaasay noqotay. Marka hadeertaanito waxaa waa in la wada fidfidi, saliid la fidfidiyo, saar camal laga dhigo oo lasoo gaagaabiyo, kadib saliid la mariyo mid walba, laba laba la isku saaro. Annaga saddex isuma saareyno, afarna isuma saareyno, markii laba laba ka badan ma jirto. Waxaa waaye yani labada riisika yani ma gelaysid, laakiin haddaa saddex ay kaa dhigto, midaa khafiif kaa noqonayo, midaa gaabgaab kaa noqonayo, sheekada way kala waxaysan. Laakiin laba jaw ay isku noqonayaan, waa isku ekaanayaan. Saan saliidda markaa u mariso, intaa saas u samaysay kastan yarta ah, midba midaa kor saaraysa yacni. Okay, hadda xabad kalaa kor saareysaa. Xabad kalaa kor saarnay, bas saasaan kusoo wadaynaa kulli. Kadibna waa kan hadda fiditaanka imaanay. Markaan sida kusoo wada dhamaynay waa soo gaagaabina insha Allah, maxaa yeele cajirkan aad iyo aad u dheeraa, malaha 3 saacadood wuu ka badnaay. Hadda waa kanaa markuu saas ka dhigay ilaa xadkaas aadna usii waxeynay u fidin, maxaa yeelay aadaa burka u yaraay, marka fidintaas ka badan maba noqon kariyaba. Hadda wuxuu sameynayaa wuu kala jarayaa. Marka dhac hadda marka hore wuxuu u jaraa oriental, kadibna vertical u jarayaa. Jeg afaraa kasoo baxaysa meeshaas, afar min laba lawaaye, sideed sambuus ah meeshaan ku jirta. Hadda waxaan tegaynaa bartaawada maqliya dabka saaran. Waxaana caawinayo nala joogan waxaa waaye Xaaji wiilkiisa. Marka waa kaasaa, dhag, waa gadinay. Hadeertaan anaa tijaabinaya marka hal mar. Dhag, waa kana hadeertaani ay soo kala baxay foolada, sidaanay kusoo baxaysaa foolada xaalkeeda. Waa kana foolada yar oo khafiif oo maasha Allah bisilna, farahaga dhexdooda looga jeedo oo aada u khafiif ah, aan adkayna yani. Hadda hilibkaan sameynayna. Marka waa kana hilibkii hadeertaaneyto oo kuuskuuska ka bixinaynaa oo dabka ku waxaynay. Marka hadeertaaneyto waxaa rabnaa inaan hilibka dhanaanino. Intaa qof walbaa waa yaqaanaa, wax laga sheega male. Basbaas aan soo qaadanay oo freshka ah oo maxay aan jarjarnay, kadib waana ku dhex darnay. Waxaan ku daraynaa kamsar iyo tuun shiidan, waa lagu dhex carfinayaa. Qudaarta si loo diyaariya qof kasta 90% qof walba waa yaqaana, qof si u diyaarsadaa. Dada barbarooni ku darsa, dadaan ku darin, dadaba waxa qof walba wuxuu jecel yahay meeshaan nin iyo dooqiisa waaye. Yani xataa xagga dhadhaanka qof iyo waxaa waaye si uu asaga uu ka helo. Bes hadda markaas haddana waxaan ku daraynaa maraq digaag oo budo ah.
Aan ku daraynaa. Marka meeshaan maxaa ku jira? Waa hilibkii oon dhalaalino oo markii hore aan subagii iyo xeertii ka daadinay, kadib xeertii basbaas aan ku shiilnay, kadibna wixii dhan basashiina aan kusoo gadgadinay. Waa kana basashoo diyaar noo ahayd, laakiin basasha markii dabka laga qaaday kadib aa lagu shubay, maaha basasha dabka lama saaray, haddii kale biyo kaa dhalaysa hadhow, sambusaagana wuxuu kaa noqonayaa dhacaanle. Okay, marka haddeertaan Xaaji see u laabta, insha Allah in dadka tusta waayo. Marka Xaaji howshiisa asaa sii qabsan doona, laakiin bal xabad iyo laba se u laabi doona, insha Allah hana tuso. Yani chefka caawo waa kana tartiibtiisa u tataagsanaya, laakiin maasha Allah aan ku dhahay, suu u bartay aan ku dhahay. Taas waxay kuu cadaynaysaa inaan jikada dumarka keliya loogu talagelin, si ragga Soomaalidu aaminsan yihiin, ee raggu xataa hadday rabaan ay baran karaan. Adduunka chefafka jira ee dadka caankaana ay yacni rag yihiin, ay naaguhu ku yaryihiin chefafka caalamiga ah. Marka waa kaasaa ragow meesha ujeedaan, Xaaji Nuur keligiisu 300 oo sambuusa sameynaya. Dhag saas u laabay asiga markuu weliba laabayo, kaala iska araga ku dhahay, tartiib iyo miir iyo xarqaan camal u laaba. Aniga daftaf iyo fudaydaaba igu jiray, isaga tartiibtiisa iyo waqtigiisa u qaadanaya. Hadda ku shubayaa qiyaasta intii oo loogu talagalay. Dhag, xiritaanka waa meesha muhiimadda. Marka inaad afka kaa banaanaan geesaha si aan saliiddu hadhow kaaga gelin meesha. Hadda si fiican inuu gudaha u geliyo waayo, uu geesaha dhan uga xiro, suusa u yeelan fanax dhan oo hadhowtii aan meel saliidka gashaa iyo jaanis uusan midna helin. Markana bise waa xarqaantay. Dhag, jeg waa kana dhab afka markaas isku dheji, saanu kusoo baxay. Maxaa ka dhahdeen xabadan sambuuska ah? Yacni maasha Allah aan ku dhahay, ninkan waxaa laga rabaa waxaan sambuus inuu soo laabaan ku dhahay, 300 oo wax dhiman maanta waxaa waayaan ku dhahay, waa la dhabar jibinaya haddii Ilaah yiraahdo. Kadibna markaan soo dhammayno aan is arki doona haddii Ilaah yiraahdo, saxanada kusoo shubno. Waa kana marka sambuuskii soo dhammayno, laba saxan sidaa noo noqday oo 300 oo wax dhiman noqday, 67 kuus oo meeshiiba afar tahay insha Allah wuu noqday. Marka waa kana hadeertaanito waa soo shiilayna insha Allah. Yani shiilitaanka hadda waxaa laidinka tuso muhiim ma ahan, uun soo diyaarinana markaas haddii Ilaah yiraahdo aan isku soo noqonayna oo arkaynaa. Waa kana saanuu kusoo baxay. Marka maxaa ka dhahdeen sambuuskaneeto? Ma waaweyna, ma yaryara, asaga dhawstaan dhexaadahan ku dhahay, kaal iska alla kalar dahabiyahan ku dhahay, freshnimada uu yahay ay ka muuqataan ku dhahay, si u dumaya ka garanaysaa yacni fresh inuu yahaan ku dhahay. Maasha Allah aan ku dhahay, Xaaji Nuuraa kasoo tuuray, Ilaahay xoogiisa u barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah nimca Ilaahay waa Ilaah odana siiyo noo saaid intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.